Bulshada wax taray, bulshadu u riyaaqday, cilmigiisa baawar kale, hormuud weeyaano, dadku waa u heelan yahay. Waloo hilooba aqoontiisa horumarka oo sidii harawayn ayaa loogu soo hirtaa.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta soo bandhigtay 20 arday oo ka qalinjabisay luuqadda Ingiriiska. Ardaydaana kasoo baxday macadka Barbaariya laguna barto luuqadaha, qeybna ka ah Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka waxbarashada, waalidiin, aqoon-yahaniin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, kuna hadlayay afka macadka Barbaariya iyo jaamacadda, wuxuuna sharaxay ardayda macadka Barbaariya maanta kasoo qalinjabisay iyo waxyaabihii ay soo barteen.
20 arday oo baratay koorsadii labaad ee Ingiliishka, ama aan dhihi karno waa arday intermediate ah. Ardaydaani waxay qaadan doontaa, waa 20 arday, waxay qaadanaysaa shahaadada intermediate-ka oo ah shahaadadii dhexdhexaadka ahayd. Ardaydaani waxay baratay luqadda Ingiliishka. Insha Allahu tacaala wixii ay barteen bay soo bandhigi doonaan. Macadkan Barbaariya Institute of Languages waa sida aad boorka iga dambeeya ku arkaysaan, waa macad hoos yimaada Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle.
Madashii lagu guddoonsiinaya ardayda shahaadooyinka ayaa qaar ka mid ah ardayda kusoo bandhigeen cilmiga ay kasoo barteen macadka Barbaariye.
My name is Yaqub Abdiweli Ahmed and I am a student at Barbaria Institute of Languages affiliated with East Africa University. I am greeting each and every one of you here at this wonderful party, especially my mom who is here.
Praise be to Allah who has created us from a clot of blood and enabled me to appear on this remarkable stage. It is joyful, joyful and delightful for me to address this highly arranged which I am going to perform my delicious nephew. He was captured in October 21 in 1969. Mr. Siad Barre got many names, his struggle like the heart of the country, the father of population, the companion of the flag, and the mother and names. After the collapse of Siad's regime, Somalia has not yet gained reliable government.
A student who knows how important time is for his life can succeed in his future and life through time management. If we all wanted to manage our time, then we must make lists and workers, priorities, tasks, and set goals to achieve.
We are committed. We are committed to deliver classroom instructions that help the students experience an academic success.
Sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin boorka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, nabadoono, aqoon-yahaniin ayaa si wadajira uga hadlay, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardada maanta ka qalinjabisay macadkaasi.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashada ay barteen Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashada ha u siyaadiyo. Deegaankeennu waad ogtihiin, alxamdu lilaah, ilaa labadii sanoo lasoo dhaafay Jaamacaddan Bariga Afrika way inoo shaqaynaysay, horumar fara badanna way gaartay, wayna ku dhex jirtaa macaahidii. Waa kuwa kuwii ugu horreeyay hadda xafladooda aan bilaabayno.
Xilli habeenah oo late time ah, xiisad shift oo la geli jiray iyo xiisadda aroortii hore ah oo aysan suurtoobi karin qof kasta oo bini aadan ah inuu xilliyada noocaas ama socdo ama waxa weeye uu soo jarmaado, khaas ahaan dumarka oo runtii waxa weeye u baahan ilaalin dheeriya. Marka gabdhaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way soo dadaaleen runtii, iyagoo in badan nagu dhiirigelinayay annagoo iska leysiina.
Waa isku wada dhigan kartaan guryihiinni baad joogtaan. Buurtinle waa meel qabow, waa meel cimilo fiican leh. Qofku wuxuu awoodaa inuu labada kuliyoodba isku dhigto, insha Allahu tacaala. Saasaan idiin dardaarmaya, insha Allahu tacaala. Runtii Abshir waa nin halgamaa ah, waa nin mintidaya sida maaragtay reer Buurtinle ee ugu mintida. Runtii abaal gaar ayuu ku leeyahay.
Waxaa la yidhahdaa jaamacadda u gurmano qolyaha dibadda jira. Jaamacadda tan waa jiitamaysaa, waxaa lagu wadaa wax adag baa lagu wadaa in marka waxaa la rabaa intaynu isku dhexda guntiga ku dashanno aynu ku kabno.
Maxaa la yidhaahdaa, kabno xagga dhaqaalaha ku kabno, u maxaa la yidhahdaa, qareenno.
Ugu dambeyntii, guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, oo soo xiray xafladda ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda, sidoo kalena waxa uu baaq u diray qurbajoogta kasoo jeedo degmada Buurtinle, kuwaas oo uu ka codsaday in jaamacadda dhanka maaliyadda laga taageero, maadaama jaamacaddu ay ku howlan tahay sida ay u soo saari lahayd da'yar aqoon-yahaniina.
Waxay go'aansadeen inay ugu deeqaan jaamacadda arday walba oo dhigta dugsiga hoose, ardayga iska daa kuwa ee dugsi sare dhigtay, kuwa dugsiga hoose dhigta ama dugsiga dhexe, in arday walba uu ballan qaaday inuu jaamacadda ugu deeqo bil kasta 0.3. Ardaygaasi wuxuu baranayaa inuu jaamacaddii isagu aan gaarinoo fasalka koowaad ama labaad ah, insha Allahu goortuu secondary ka baxo uu dhigan lahaa, inuu taageero oo jaamacaddii uu qayb ka qaatay sidii ay kusii jiri lahayd. Runtii isaga farxad bay u tahay, waalidkii dhalayna farxad bay u tahay, jaamacadda ardada dhigata iyo maamulka iyo annagoo dhan dhammaantay farxad bay noo tahay runtii. Waxaan leenahay marka mar haddii ardaydii dugsiga hoose ay dhiganaysay ay jaamacaddii taageerayaan, inta waxhaysata oo reer Puntland ah waxaan ka filaynaa jaamacaddii in la taageero. Jaamacaddu waxay u baahan tahay taageero maaliyadeed.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.